Marka Israa'iil iyo Maraykanku waa tuugtii Ceelgaabta. Saaka waxaa waaga uu ku beriyey, oo marka waaga uu inoo beriyey baan ku soo kacanay Israa'iil oo Eeraan duqaynaysa. Maalmahana Maraykanku waatuu ku noqnoqonayay oo Axadda soo socota ayay ballansanaayeenoo wadahadala Maraykan iyo Eeraan u socdo, oo ilaan wadahadalkan la sheegsheegaya waxba kama jiro. Kuwa waxaa jiri jira Ceelgaabta oo tuuga ahoo dadka oo aan magaalada soo gala ee gobolladii ka imaado oo aan reer magaalka ahayn ayay dhacaan. Waxay ku samaynayaan, Ceelgaabay joogaan, way isku boodayaan, wax isdagaalaya iska dhigaayaan. Dadka oo reer gobollada ahna waa dad ahlullaahi ahoo war ragga kala qabta waxa leedaa jira, war ragga la iskuma daayo. Wuu ku soo leexan marka ragga kala qabtu isleeyahay. Marka saad ugu soo leexdo oo ragga kala qabta uu leeyahay, inta uu kala qabanayo jeebkiisaa lagu maqan yahay. Wixii jeebkiisa ku jira oo dhan intuu kala qabanayay ayaa lala baxay. Waa khalaas, waana laga markuu ka tegay oo uu kala qabtay oo haye haye waan isdeynay oo inuu heshiisiyey isu muujiyaan, ilaan waa dad wada socda, way israacayaan. Wadaadkiina khayr buu shaqaystay oo dad buu kala celiyey. Xoogaa xagga markuu tagaba jeebkii taaba wax ku jiraba male. Marka Israa'iil iyo Maraykanku waa tuugtii Ceelgaabta. Waxay iska dhigayaan inay maxay ahayday Eeraan lama dhowaan karo, dadka saas lama yeeli karo. Xaggana waxay ka wadaan diyaargarow, anaa kuu soo sahminaaya meelahoodoo dhan, anaa ku waa wax wada socdo waay. Marka laakiin dhib ma laho, marxaladda hadda aan marayno waxay taagan tahay afmameyaan ku celinayaaye. Waxaa la yidhahdaa abaarbadhiida agoonkoo ka ilbaxe. Abaar kastoo imaata agoona ku ilbaxa, wuxuu fahma habka loo noolaado. Maalmaha hore wuu rafaadayaa, laakiin marka dambe wuu la qabsanayaa nolosha. Markaasuu meeshuu ka noolaan lahaa wuu fahmayaa. Dhibaatadan muslimiinta kaloo meel la gubaayo, ayagana ugu dambaysta dabkaas wuu gaari doonaa. Maxaa yeelay sanadihii lasoo dhaafoo dhan waxa gubanaya innagun baan ahayn, ayaguna awooday sheeganayeen, looma dhowaan karin. Hadda laakiin meel walba dab ha lagu qabto soo lama dhihin, khalaas waa la isku wada qabtay. Marka hadda waxa soo socda marka isay noqonayso, yani waaba la arki doonaaba. Hadda yani bilowgii markuu bilowday oo gantaalle ay ku dhufteen oo meelo wax kaga rideen, yani ayagana mashquulay galeen, difaaca lagu jiraa leeyahay. Waxaa wax lala yaabaa marka Israa'iil hubka ay soo ridayso ee ku socda Eeraan, Carabta uu sii kormaraayo ma celinaayaan oo ma dhahayaan Israa'iil annaga hana kormarsiinin gantaaladan aad tuurayso iyo diyaaradahan aadna kormarsiinayso, ajwaageenna ama hawadeenna ha soo kormarin, ma dhahayaan. Way kormareen, way soo duqayneen, way soo noqoneen. Ma loo soo jawaabay oo musayaraadkii iyo daroniskii ma laga soo dabadiray oo ma u socdaan Israa'iil inay eeraboorradeeda iyo ku dhacaan? Carabtii ka sokaysay ee Urdun ay ka mid tahay waxayba taagan yihiinba waa soo ridaynaa wixiina soo kormara oo xagga u socda. Oo maxaa u soo ridaysaan? Waxay soo kormareen hawadeenna, oo tii duqaynaysa hawadaada mayna kormarin miya? Maxaa tan markay kormaraysana xalaal ka dhigay, tan kale markay soo kormaraysana xaaraan ka dhigay? Waa wax la wada samaystay waaye. Marka waxaa kaloo haddana yani aad u qurux badan oo hadda adduunka dareen geliyey qaafiladan loo bixiyey qaafilatu sumuud. Algeria waa taqaanaa, waa beledkii la yidhaahdo beled malyuun shahiid. Faransiiska markay la dagaalamayeen 1 milyan oo qof, 1 milyan oo shahiid ayay qadimeen si ay Faransiiska ka kiciyaan. Waa dad qiiro badan. Waxay dhaheen warnimo saan lama fiirsan karo, Gaza inay carruurteeda gaajo u dhammaato oo cunaqabatayn la saaro waxaan suurtagal ma ahee, aan baxno oo aan jebinno xisaarkaas. Waayahay, aan baxno. Waxay baabuur bay soo qaateen, cid shidaalka ugu soo shubtay male, raashinkooda ayagaa soo qaatay, waxooda ayagaa wada. Way soo baxeen, waxay soo mareen Shimaal Afriqiya, Libiya iyo Tunis iyo Morocco, waa la soo wada raacay. Si loo soo socday oo loo soo dhaweynaayey waddamadaasi, yani u soo dhaweynaayeen oo shacabku markay ay soo maraan baabuurta ama basaska ama kolonyada ka imaatay Algeria iyo Tunis iyo ka imaatay Libiya, markay soo gaareen jidadka loo istaagay oo la soo dhaweynaayey oo ubax loo lulaayey oo socda la lahaa, Masar ay soo gaareen. Marka Masar markay soo gaareen, sidii la filaayey marka hore waa la garanaya. Wasiirka gaashaandhiga xataa moogtahay waxay ahayd inay waxooda qarsadaan Yahuuddu. Wasiir gaashaandhiga Israa'iila wuxuu ku yidhi Masar waa inay celisaa dadkaa soo socda. Waxaa isweydiin leh, dadkani ma hubaysno, waa dad iska socda oo shacab ah, waa bannaanbax oo kale, waa dad bannaanbax dhigaayo oo kale, dareenkooday muujinayaan. Bal dareenkooda ha muujiyeene, ma iska daayaan, ha iska tageen, ha iska soo noqonayaane. Waxay og yihiin khaa'inimadooda. Haddii dadkaasi ay wada imaadaan, shucuubtu way noolaanaysaa, way kacaysaa. Marka Ninka tuugga ee wax xaday haddii lagu qayliyo oo aan waxba xataa lagu dhufanin, tuugga, tuugga, tuugga haddii la dhaho, wuu cararayaa. Israa'iil waa tuuga. Marka dhul islaameed ay haysataa, waxay ka cabsan marka laisu yimaado tuugada, tuugada, qaylada markii lagu badiyo inay cararaan. Marka waxay leeyihin, war intaana la soo gaarin naga celiya bes. Sidii lagu yaqaanay Masar, waxay yidhahdeen lama soo geli karo, waa iska noqonaysa. Dadkii meeshay joogeen banaabaxay meesha ku dhigteen, kelimooyin ayay ku tuurtuureen Masar iyo dhibkay u geysatay. Ninkaas maa kelimo iyo madan buu ka leeyahay. Waxay dhahayaan: "Yaa lalcaar, maxaa ceeb ka dhacday meesha? Baacuu Gaza biduulaar." Yani yaa lalcaar, baacuu Gaza biduulaar. Gaza waxay ku bedesheen doolar oo Israa'iil iyo ay siinayaan Maraykanku, ayay walaalahood Gaza oo la gogowracayo ayay ku bedesheen, waana loo diiday ay soo noqdaan. Horta waxay muujiyeen mowqif aad fiican. Qur'aanka markaan saasoo kale u fiirin, marka xaggeen ka soo gelinay Ghazwa Tabuuk, markii oo asxaabtu ay baxeen, yani aayadihii soo degay, dadkii haray ee aan raacin nabiga ee Madiine ku haray ama reebaadiyihii yaa la canaanto. Waxaa la inaad hartaan mayna ahayn, inaad baxdaan ayay ahayd oo la socdo. Markaasa waxaa ku jirtay: walaa yada'uuna mawdican yaqiidu lkufaara. Ma istaagaan dadkaas mu'miniinta mawdican, meel oo yaqiidu lkufaara, gaalada ka xanaajinaysa. Markaa qaafilatu sumuud arrinta loo bixiyey, meesha ay istaageen waa mawdican yaqiidu lkufaar. Mu'miniintana wuxuu u yahay niyad dhis ayuu u yahay. Gaza markay arkaan intaas oo ummadeed oo walaalahooda oo meeshaas fogfog ka yimid, waxaa waye way farxayaan, culayska haysta wuu ka degayaa, in keligood aysan ahayn ayay ogaanayeen. Dadkaas meesha Algeria iyo Libiya iyona taariikh dheer waxay ku leeyihiin la dagaalanka isticmaarka. Waxaanan kusoo gabagabeynayaa kelimadii mashhuurka ahayd ee Cumar Almukhtaar, markii Talyaanigu intuu muddo la dagaalay, markii dambe ay qabteen oo ay leeyihiin: waxaa intaa iska dayso, waan ku daynaynaaye, isdhiib oo la dagaalka aad nala dagaalaysa iska daa oo gumaysiga iska ogolow, waa lagu daynayaaye. Markaasa wuxuu yidhi kelimadii caanka noqotay oo ah: lan nastaslima, sanantasiru aw namuut. Kelimo wuxuu ka tegey marka waartay oo ah, wuxuu yidhi: annaga muslim haddaan nahay, lan nastaslima, isma dhiibno, gaal isuma dhiibno. Mowqafkeennuna wuxuu yahay sanantasiru, waan guulaysanaynaa, aw namuutu, ama waan dhimanaynaa. Marka maxaad naga qaadaysaa idinka? Khalaas, siday noqotay. Marka dadkii marka awlaaddoodii ayaa axfaad Cumar Mukhtaar iyo ayaa qiiradii islaamkaa soo dhaqaajinaysa. Intaa oo la isku dardaray marka waxay noqon doontaa inay iswada gaaraan. Sideedaba dabka waxaa wuxuu ka dhashaa wax yar oo dhimbil ah ayuu ka kacaa. Roobkuna intuusan soo daadanin dhibic dhibic ayuu soo bilaabaa, kadibna wuu soo bataa. Waxa unbaa istartari doona. Ugu dambaystana waxay noqon doontaa xadiidka nabiga sal Allahu alay wasalam: laa taquumu saacatu, saacadda qayab ma dhici doonto, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud. Muslimiintu waxay la dagaali doonaan yahuudday la dagaali doonaan. Xataa yuqaatila almuslimuun meesha laga cabira fiir. Nabigu sal allahu alay wasalam qowmiyaadkan iyo way joogeen, Carab way joogeen, Cajam way joogeen, Ruumaa joogtay, Farisaa joogtay, Xabashi ayaa joogtay, laakiin waxa muslimiin waxaas dhan waxaa ka koreeya alislaam. Muusan dhihin marka qowmiyad gaar ah, xataa yuqaatila alcarabu, xataa yuqaatila fulaan muuna dhihin. Wuxuu yidhi xataa yuqaatila almuslimuun. Marka xilligii la kala bixi lahaa ayaa soo dhow. Markaasaa waxaa dhacaysaa geedaha xataa iyo dhagxaanta ayaa hadli doona. Fayaquulu alxajaru waashajaru: yaa muslim, yaa Cabdallaahi, tacaal waraa'i yahuudiyin faqtulhu ilaa shajarata algarqad fainahu min shajari yahuud. Geedahaas oo geed yahuudka la yidhaahdo, kuwaas waxay yahuudday qarinayaan. Hadda marka waxaa jira geedo badan oo bini aadam ah, geedo badan oo soo baxo waxaa jira ku oodan yahuudda oo ilaalinaya. Lowlaa Masar xukunkeeda uusan ahaan lahayn iyo Urdun oo kuwaas oo hadda u dhigma shajaratulqarqad, geedkii yahuudda oodaayay ee celinayay, muslimiintu mar hore iska xorayn lahaayeen. Laakiin shajaratulqarqad ayaa meel walba inoo yaalla. Ayagana waxaa ku bilaaban doonta insha Allah in shajaratulqarqadka la googooyo, oo shucuubtu haddii la cadaadiyo la cadaadiyo, marka dambe heer waxay gaarayaan aan la xakamin karaynin. Marka ummadda islaamka cizadaasa usoo socota. Yahuudda iyo Maraykanka waxay wadaanna weligood sida hadda ay uma maraysay u malaynayaan uma noqon doonto. Laba ninaa wuxuu mid yar mid xoog badana wuxuu dhahay, miduu sheegaa, wuxuu uhi: wallaahi waan ku legdaayaa. Wuu ka yar xoog badan yahay. Wuxuu uhi: wallaahi haddaad ilagado adna waad dhaawacmee. Lawdka waa isku garab dhacawn. Marka haddaad rabti korre adiga, laakiin adna waa un fifiiqmaysaa. Marka hadda qof dagaal bilaabay, Israa'iil marka raaxo uma joogto. Sababta maxay? Meesha waxaa loo soo dejiyey waxay ahayd sida Maraykanka uu Maraykanka u qaatay ee uga qaatay dadkii deganaan jiray ee huruudulxumurka la dhihi jiray ama Hindida cascas loo dhihi jiray uga qaatay. Yaa waxay rabeen inay Falastiinna qaataan oo ay ku raaxaystaan oo nabad ay ku helaan oo Falastiiniintu ay isdhiibaan. Maanta markaad fiirisid, Raaxa ma u taallaa? Godadka hoostooday ku jiraan. Almalaaji safaaraatulindaar aad maqle maalmahan soo socdaad maqli doontaan ayadoo laleeyahay hal ruux oo Israa'iil oo bannaanka taagan lama arkaayo. Maxaa yeelay Yemen haddii laga soo tuuro oo Eeraan laga soo tuuro oo Gaza laga soo tuuro oo mudaaharaadka caalamka iyo reer galbeedka jaamacadahooda xorta ah ay wada qayliyaan oo ay dhahaan waa ijraam, waxa meesha ka socdo waa genocide, waa ibaada jamaaciya, marka dambe godadkii galaayeen. Marka intaasba lama haynine, halkaasi hadda maraysaa. In sha Allahu tacaala alayaam alqaadimana waxaan rajaynaynaa in Ilahay nasrigiisa uu soo dego. Maxaa yeele ummadda islaamka Ilaahay uma qorin weligeed inay jabsanaato. Waa la is-imtixaamayaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclam Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Yahuudda iyo Maraykanka inay dhaalimiin yihiinna shaki kuma jiro. Maxaa yeele dhulka ay ka dagaalamayaan dhulkoodii ma aha, waa dhulka muslimiinta. Soo dhaalimiin ma aha. Ilahayna muxuu yidhi? Wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilahay dhaalimiinta ma jeclo. Qof Ilahay uusan jeclayna dhulkiisa suu rabo uguma noolaanaayo, waa loo yara kaadinayaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Ilahay ummadda islaamka u gargaaro, cadowgooda Allaha jebiyo, muslimiinta Allaha mideeyo, kuwa oo gaalada la jira Allaha soo hanuuniyo, Allaha inaga qabto. Muslimiinta oo mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo soo wada celiyo. Ummadaas la baabi'inaayo ee Sharqi Alawsat oo Falastiin ay ku jiraan Ilahay ha u gargaaro. Innaga Soomaali haddaan nahayn dhibaatada inugu daahdo, Ilahay dhibaatada inaga qaado, dhexdeenna colaadda Allah inaga bixiyo, nacaybka dhexdeenna Allah inaga saaro. Muslimiin ayaa nahay, muslimiin isjecel Allah inaga dhigo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamed wa.